Xildhibaan Hirshabeellaan inaa meeshaana waxaa laga sheegay dadka reer Hirshabeellaha iyo kuwa reer Hirshabeelle aan ahayn ka soo qayb gala xafladda. Aniga reer Hirshabeelle ahay, reer Hirshabeelle anoo ahayn kama soo qayb gelin, inkastoo documentary-ga laga reebo horta Matabaan iyo Girijir iyo Qodqod. Safarkii madaxweyneha lagu celiyay horta documentary-ga qaybtan yaa ka maqan. Runtii waxay ahayd munaasabad aada u weyn oo aan aada ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno. Waktiga oo aada runtii wakti dambe la joogo, waxaan rabaa inaan dhowr qodob ku soo koobo. Waa marka koowaada, Hirshabeelle sida meeshaanba ku cad waxay dhalatay Oktoobar 2016-dii, oo ah xilli dalku uu galayo doorashada federaalka. Arrintaas iyada ah waxay keentay habdhisankeedii in la dedejiyo, wax badan oo la toostoosi lahaana uu duruuftii markaas lagu jiro ay saamixi weyso. Dowladdaas way socotay, shaqadeedii waxay noqotay isbeddel inuu yimaado. Isbeddelkii dowladda federaalka yimidna saameyn ku yeesho, madaxweyne cusub loo dhiso. Adiga waxaan odhan karnaa shaqadii ay ummadda Hirshabeelle ka filaysa inay u qabato in wax badan aan laga qaban. Nasiib wanaag, talada adaa yimid, madaxweyne. Intaan ka warqabno wax badan ayaad hadda intay Hirshabeelle xasilneed, runtii khilaafaad badana sidaan la wada soconno hareeyey, laakiin intay hadda xasilneed, for your leadership, wax badanaa la qabtay, sida meeshaan documentary-ga lagu soo bandhigay socodkaagii. Inkastoo documentary-ga laga reebo horta Matabaan iyo Girijir iyo Qodqod. Safarkii madaxweyneha lagu celiyay horta documentary-ga qaybtan yaa ka maqan, oo runtii howlo badan laga qabtay degmada Matabaan oo ilaa iyo 25 mashaariic iyo deegaanada hoostaga laga qabtay oon halkan ka muuqan, oo ah cirifka hadda Girijir markii la yidhaahdo waa cirifka dowladda Hirshabeelle ay ka soo bilaabato oo kaga tolonto dowladda kale ee Galmudug, Galgaduud iyo dabcan xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaan la wada soconno, Soomaalidu waxaa weeyaan resourceskooda ugu waaweyn waa saddex: waa beerta oo maaragtay wax ka soo go'aan, cunnadu ka soo go'do, iyo xoolaha, iyo baddii oo ah kalluumaysigii. Sidoo kale Hirshabelle waxay leedahay deegaan aada u ballaaran oo runtii ee ku dhisan yihiin in mustaqbalka loo samayn karo dalxiis aada u ballaaran, xeebtan ballaaran oo Hirshabelle ay leedahay oo taariikh guun ah oo fac weyn ay leedahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan sheego xasiloonida siyaasaddu inay asal u tahay in mashaariicda la qabto, in dowladnimadu shaqayso, in ummadda serviceka dowladnimadu ay ka sugaysa la gaarsiiyo, in la is aqbalo. Maalinba qofaa talada jooga, qofkaa talada jooga in la aqbalo. Gobol uunbuu ka imaan lahaa ama dadka reer Hirshabeelle qabiiladooda mid ka miduu ka imaan lahaaye, in la is aqbalo, maalinba qoladii joogta iyo qofkii jooga lala shaqeeyo si dowladnimadu u hana qaadana. Arrintaas aadaan rabnaa inaan u adkeenno. Hirshabeellena xoogaa yaroo culaysa ayaa maaragtay ka haysta. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan sheego dowladda Soomaaliya oo hadda shirka madasha uu socdo, sidaad la socotaanba madaxweynuhuna ku matalaya Hirshabeelle, waxaa weeyaan waxaa laga shaqaynayaa dalka inuu aado qof iyo cod. Arrintaas iyada ah aad baan runtii anugu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii markii dastuurka laga shaqaynayay aaminsanaa qof iyo codka madaxweynuhu shacabka soo dooranayaan iyo duruufta dalkan uu qabay iyo taariikhdiisii hore inaysa isqaadanayn. Laakiin ugu dambayntii waxaa loo codeeyey oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya u codeeyeen in qof iyo cod madaxweyne ka soo bilaaw ilaa iyo dowladda hoose, city councilka lagu soo dhisayo. Arrintaas iyadaa maadaama laisla qaatay afartii cutub ee wax kabeddelka dastuurkana aan ku samaynay, haddana madasha looga shaqaynayo, annaga waxaan halkaan rabaa inaan ka sheego inay tahay dhammaanteen option kale inuusan noo furnayn oo aan ka ahayn one man one vote-kaas inaan ka shaqayno, cabsida laga qabana aan ka kaaftoonno, iskuna dayno. Waa ognoo model cusub markii la tijaabina culayskiisuu leeyahe inaan arrintaas iyadaa insha Allahu tacaala oo hadda aad iyo aad gebagabo u maraysa looga shaqeeya. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Aniga waa run xildhibaan Galmudug laga doortaa, laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego Xildhibaan Hirshabeellaan inaa meeshaana waxaa laga sheegay dadka reer Hirshabeellaha iyo kuwa reer Hirshabeelle aan ahayn ka soo qayb gala xafladda. Aniga reer Hirshabeelle ahay, reer Hirshabelle anoo ahayn kama soo qayb gelin. Marka taasna xisaabtaa lagu darsado. One man one vote-kaana waxaan u rabaa waxay tahay, waxaan aaminsanahay in kursi kuraas aan leeyahayna ay ka soo baxayaan Galmudug, kuwo kaloo leeyahana inay Hirshabelle ka soo baxayaan. Marka one man one vote sidaasaan u rabaa iyada. Aada u mahadsantihiin, habeen wanaagsan. Hambalya madaxweyne, waa kuwa hambalyaynaynaa. Sanad guurada sideedaad ee Hirshabeellena waa ka hambalyaynaynaa. Reer Hirshabelle dhammaan waa inii hambalyaynaynaa, waana isku hambalyaynaynaa. Habeen wanaagsan.